Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sharci darro ku tilmaamay sharciga doorashooyinka ku-meelgaarka ah, kaas oo ay haatan doodistiisu ay ka soconayso golaha shacabka. Warkan waxaa si ambaqaadaya Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah u qaadacay sharciga doorashooyinka dowladda Soomaaliya ee xilligan doodiisa ay ka socoto xarunta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland aan wax wadatashi ah lagala samayn sharciga doorashooyinka ee horyaalla golaha shacabka, sidaa daraaddeedna aysan Puntland qayb ka noqon doonin, sida uu sheegay, nidaamka doorashooyinka ee doodiisa ay socoto haddii aan loo ogolaan in Puntland ay tallo ku yeelata arrimahaasi. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay hanaan qeexan oo caddaynaya nooca ay noqon karto doorashada Soomaaliya ka dhici doonta sanadka 2020-ka ilaa 21-ka, balse ilaa iyo hadda sharciga horyaalla baarlamanka aysan ku qeexnayn nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay in haddii muddada sanadka ah ee harsan la go'aansado in doorasho qof iyo cod ah dalka laga hirgeliyo, ay tahay in la caddeeyo sida ay ku dhici karto, sidoo kalena haddii lagu laaban doono nidaamka qabaliga ah ee 4.5 ay tahay in wadatashi laysaga yimaado.
Puntland markii horena hormuud bay u ahayd dowlad dhiska iyo guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyaba. Haddana nidaamkan waxaan rajaynayaa inuu noqdo doorasho sax ah inay dhacdo. Hadda waxa ay noo sheegeen shuruudaha oo wakhtiyeysan iyo xilliyada iyo siday wax noqonayaan iyo processka oo dhan xilli goor hore ah. Runtii iyada oo doorashadii federaal hal sana ka dhiman tahay, ilaa iyo hadda wax cad oo la yidhi sidaasaa doorasho u dhacaysaa lama hayo. Hadda oo hal sana ka dhiman tahay ayaa baarlamaankii ka doodaya see wax noqonaya oo guddiyo baaritaan ka sameeya sida doorasho u eg tahay. Runtii annaga ilaa hadda Puntland waxaan rabaa inaan inii sheego waxa Xamar ka socda ama guddiyada leeyihiin waa soo bandhignay, wax qayba waan ka nahay male. Mar guddi baarlamaanku uu qabtay oo halka yimid waa jiraan, dee dad Soomaaliyeed way waa yimaadaan, waan is aragnay, laakiin mowqif dowladda Puntland ay ka leedahay male. Maxaa yeelay wax rasmi ah oo la soo gudbiyay ama preparation kama muuqdo. Sanadka ugu dambaysa doorashaa la qabanaya, 4.5kiina laga tegi maayo, qof iyo codda waa la qabanaya. Siday isu geli karaan anigu weli aada uma fahmin. Haddii la leeyahay doorashaa la qabanaya, 4.5 chapterkeeda waa inuu xirmaa. Laakiin waxyaabaha hadda aan maqlayo oo isku dhex jirjira oo aad moodid saarar dad tashan tolanaya, dabcan dee Puntland uma qalanto, suuragalna kama aha waxa noocaas kale inay qayb ka noqoto. Laakiin waxaan ii sheegayaa codka Puntland waa inuu mar walba noqdaa mid ka qayb qaadanaya dhismo Soomaaliyeed oo midnimo iyo cadaalad iyo federaal ku dhisan.
Hadalka ka soo baxay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan diidmada sharciga doorashooyinka ee doodiisa golaha aqalka ay ka socoto ayaa ku soo beegmaya kadib safar qaatay muddo 20 cisho ah uu waddanka dibaddiisa uu kaga maqnaa.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye ayaa lagu wadaa in maanta uu hortago xildhibaanada golaha shacabka si wax looga weydiiyo mooshin ay ka gudbiyeen xubnaha xildhibaanada qaarkood. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hortagaya wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. 11 xildhibaan ayaa mooshin ka keenay wasiirka, iyagoona qoraalka mooshinka kusoo lifaaqay dhowr qodob oo ku saabsan habdhaqanka warbaahinta qaranka iyo in aanay si cadaaladda u soo bandhigin doodaha golaha shacabka, iyadoona telefishinka qaranka laga sii daayo khudbadaha xildhibaanada taageersan xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warqad u diray wasiir Maareeye, taasoo looga dalbanayay in xildhibaanadu hor yimaado si loo weydiiyo su'aalo ay qabaan 11 xildhibaan iyo kuwo kale islamarkaana la xiriira shaqada wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Dhowaan ayaa waxaa hortagay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wasiirada amniga iyo gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona su'aale ay weydiiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba waxaa laga dhowr sugayaa waxyaabaha ka soo baxa kulanka uu maanta golaha shacabka uu ka hortegayo wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ay haystaan qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo sheegay in telefishinka qaranka laga sii daayo oo keliya xildhibaanada taageersan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan la qaatay guddiga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland qaabilsan, isagoona ka dalbaday inay la yimaadaan qorshe lagu qancin karo Somaliland. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan wadatashi ah la qaatay guddiga qaran ee dhab heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in magacaabista iyo howlgelinta guddigan ay muujinayso sida ay uga go'an tahay dowladda hore u socodsiinta qorshaha qaran ee loo xoojinayo wada shaqaynta iyo hirgelinta jawi kalsoon iyo horumar loo dhan yahay. Madaxweynaha ayaa xusay guddigan in laga sugayo xal waaro miro dhal ah, horseedana qorshe qaran oo ku wajahan tabashooyinka walaalaheena Somaliland, si loo xoojiyey mabaadi'deena wadajirka ee ku dhisan tala wadaagga, wadaniyadda iyo isku duubnida. Sidaasi waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dhankooda xubnaha guddiga qaran dhab heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalk ee Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland ayaa madaxweynaha la wadaagay xogta ay ururiyeen muddadii lasoo dhaafay ee ku saabsan fursadaha muuqda ee kamiro dhalinta dhab heshiisiinta ay guddiga u xilsaaran yihiin iyo caqabadaha ku xeeranna. Dhowaan ayay la kulmeen guddigan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyagoo ka wada hadlay sidii loo bilaabi lahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana xusid mudan in guddigan markii la magacaabay ay ka hor yimaadeen maamulka Somaliland, iyagoo sheegay inaysan shaqo ku lahayn magacaabista guddigan, ayna yihiin maamul madax bannaan.
Mahadsanid Axmed. Howlgallo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo ay ka sameeyeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga ayaa la sheegay inay kusoo qabteen dhalinyaro lagu eedeeyey falal ammaanka lid ku ah. Dhallinyaradan ayaa la sheegay in qaarkood ay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, qaarna waxaa lagu eedeeyey in ay ka ganacsanayeen waxyaabaha ammaanka dooriya. Sargaal lagu magacaabo Cali Dayr oo hogaamiyey nabad sugidda ka howlgasha gobolka Gedo oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay in howlgal gaar ah oo laga fuliyey Beled Xaawo iyo tuulooyin hoostaga lagu soo qabtay raggani. Wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in dab khasaare geystay uu ka kacay guri ku yaala magaalada Hargeysa. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Liibaan Nuur Xasan.
Dab qabsaday hoyga xaafad ay deganaayeen qoys degana xaafadda Libaaxyada ee magaalada Hargeysa ayaa sababay dhimashada ilmo yar oo 9 jir ah iyo dhaawac ah carruur kale. Ciidamada dabdemiska booliska Somaliland ee ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa soo badbaadiyey laba carruur ah oo ku dhaawacmay dabkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay. Allah u naxariistay, ilmay 9 jir ah ayaa ku dhintay dabkaasi, halka laga soo badbaadiyey laba kale oo dhaawac ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidanka dabdemiska booliska Somaliland. Sidoo kale qoraalka oo intaasi ka dheer ah ayaa lagu sheegay in labada carruurta ah ee lasoo badbaadiyey ay kala ahaayeen wiil iyo gabar, halka saqiirka ku dhintay dabkaasi ay hooyadiis guriga kor uga xirtay, weliba isaga oo lug ka sii xiran. Labada carruurta ah oo kale ahaa wiil iyo gabar ayay ciidanka dabdemisku gaarsiiyeen isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu dabiibayo, halka ilmaga yar oo waalidkiis guriga kor uga xiray isaga oo weliba lug ka sii xiran, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ciidanka dabdemiska Somaliland.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay qorsheynaysaa inay gacanta ku dhigto shakhsiyaadda musuq maasuqay lacag ay dowladdaasi ugu tala gashay in gidaar looga dhiso xadka ay Soomaaliya ay la wadaagto. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Nairobi ka soo diray.
Weli waxaa sii socota fadeexadii ku saabsanayd lacagaha faraha badan ee lagu lunsaday derbi dowladda Kenya ay sheegtay inay ka dhisayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya si looga hortago weerarada ururka Al-Shabaab. 35 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa la sheegay in ay ku kacday 10 kilomitir oo keliya. Mudanayaasha baarlamaanka Kenya ayaa la filayaa inay ka doodaan arrintan si wax looga ogaado cidda lacagtaasi musuq maasuqday, maadaama lacago aad u fara badan ay tahay. Dowladda Kenya waxaa markii hore ay ballan qaaday in 700 oo kilomitir la dhisi doono si looga hortago weerarada Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab halis ay ku yihiin amniga guud ee Kenya. Laakiin gidaarkan ayaa la sheegay in la musuq maasuqay, islamarkaana haatan si rasmi ah uusan u socon dhismihiisa, iyadoona shacabka Kenya ay wax badan iska weydiinayaan sida ay ku suuragali karto in 10 kilomitir lagu dhiso 35 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa shacabka ay ka codsanayaan in ay u yeeraan dadka sida gaarka ah ugu shaqada leh arrimaha la xiriira dhisidda derbigaasi, islamarkaana cadaaladda la hor keeno, maadaama tani ay tahay musuq maasuq cidna aysan ka indha daboolan karin.
Kenya waxa ay haatan la dagaalamaysaa cid kasta oo musuq maasuq wadda. Waxaa dhowaan xabsiga la dhigay guddoomiyaha ismaamulka Nairobi Mike Sonko, kaasi oo lagu eedeeyey inuu isdabamariyey lacago dadweynaha ay leeyihiin. Waxaana la filayaa in sidoo kale baarlamaanka ay amraan in tallaabo laga qaado dadka derbigaasi dhismihiisa gacanta ku haya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maslaxaad ayuu mahadsan yahay. Waxaad dhegaysateen wararka gudaha. Markan haddii aan eegno akhbaaraadka dunida kuwooda ugu waaweynna, isku dhac caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruut ku dhex maray booliska rabshadaha ka hortaga iyo dibadbaxyaal cariisan ayaa sababay inay ku dhaawacmaan tobanaan ruux. Rabshadaha ayaa yimid kadib markii dibadbaxyaasha qaar ay isku dayeen inay isku gadaamaan meel u dhow xarunta baarlamaanka dalkaasi. Booliska ayaa gaaska dadka ka ilmeysiiyey u adeegsanayay dibadbaxyaasha, halka dhankoodana ay dhagaxaan ay ku tuurayeen. Ugu yaraan 20 ruux ayaa la xaqiijiyey in ay rabshadahaasi ay ku dhaawacmeen. Dibadbaxyada oo bilowday bishii Oktoobar ayaa dadku waxay kaga cabanayaan dhaqaale xumo liidata oo dalkaasi ka jirta iyo musuq maasuq baahsan oo lagu eedeynayo madaxda sare ee dalkaasi. Ugu dambeyn,